Asluub ku barbaartay, indhergarad qofay aqoon leh, waa ehlu diin ixtiraam leh, anna waa indhahay hagaya. Edabtiyo xishooda, surnaanta, ereysami horah, deganaanta, asalkiyo hiddaha ku adkaynta, Nasraa filkeedu horeysa. Anigana jacaylkana burmay, egmada koolka iigu bertay, ontira miyay istareexa naftan igu jirta ogolaatay.
Kusoo dhawaada Guribilo Shop. Guribilo Shop waxaad ka heli kartaan alaabta maacuunta noocyadeeda kala duwan, sida nooca loogu talagalay inaad u isticmaasho jikada. Waxaa kalood ka heli kartaan markii cuntada aad kariso oo diyaar kuu noqoto weelasha aad ku diyaarin lahayd, sida saxamo aada u qurux badan, koobab iyo garaafooyin dhisaynada ugu dambeeya ah. Kaalay gurigaaga bil oo ka adeego Guribilo Shop. Wuxuu ku yaalaa Kilometer 4, gaar ahaan dabaqa Soma Oil, biyaanada labaad. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkayga, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalinteeda iyo waxyaabaha aa qabto. Waxay iiga bilaabanaysaa maalinteeda markaa salaad subax tukada kadib, hurdada aa ku laabtay, waan soo toosay. Kadibna waxaa isticmaalayaa first time skincare aa marsanayaa. Subaxdii waxaa marsadaa skincare routine, habeenkana sidoo kale. Wejigayga aadaa uga fikiraa waayahan dambe, waxaawaaye skincareka iskugu roonaadan, fahanteen. Quraacdan yartaa shiidanaya. Ani quraacdan aa cuno waxay ka sameysan tahay quraac healthy ah waaye. Caano iyo waxaa isku shiitaa moos, tufaax iyo boorashka oo qamadiga ah ama oatska saa u taqaaniin, iyo waxaa isku dardaraa lows, yogurt, adi wax badanaa ku dardaraa, chia seed, yacni wix dhan hadda ma idin wada tusin si full ah, laakiin waxyaabahaasa ka samaystaa quraacda. Waa nacay cunto dhandhanaan iyo waxaas lagu quraacanayo, ma fahamteen. Quraacda waxaa jecla afaarahan inaa ku bilowdo, calooshiidaa la qabsatay, soo wax dhanaan inaa ku bilowdo dhan ma jecli. Marka quraacdii soo shiita kadib, waxaa kusoo shubanayaa caagan yarka ah oo banaanka loogu talagalay in lala qaato smoothie iyo waxyaabahaas waxa aa shiidatid. Dadka sportiska iyo waxyaabahaasa loogu talagalay. Marmaraa socodku aadaa, socodka markaa u baxaya intaa inta ku shubtaa qaataa, banaanka iskaga cabaa. Jaamacadoo kale mar waa u qaadan jiray, inkastoo hadda jaamacadda iska xiran tahay, online ay tahay. Intaa kusoo shubtay laptopkeyga la dul tagaa, ma fahanteen. Kadib markaa quraacda cabay kadib, waxaa cunayaa kaniinigan fitamiinka ah, Women's Multi aa la dhahaa. Kaniin fitamiin oo aada u fiican waa, ma fahanteen, oo iskugu jiro fitamiino badan oo kala duwan. Soo daily aa u qaataa, daily laba xabaa cunaa. Waa kaasaa, saas uu egyahay, waa ruugeysaa, xanja xanja camal waaye. Aboostaa kasoo gaday, ma fahanteen. Kadib exam aa lahaa, websiteka jaamacadda imaada, waa soo galay. Imtixaanka online ku galayay maadaama jaamacadda iyo casharada dhan online ay iska ahaayeen. So meeshaan imtixaanka dirtaan geli rabaa. Marka imtixaanka gala kadib, howlaha aa qaban doono kuli waa idin tusi doonaa.
Examka 40 daqiiqo ahaa, wuu iisoo dhamaaday. Markaa gale kadib, saaxiibtay Saamiye ah waxaa rabaa gift ah Xamar ooga keenay inaa u geeyo alaab oo Aboosta ay rabtay, skin care. So waa fikir, waxaa isdha maxaa gift uga dhigtaa? Kadib waxaa isdha maadaama skin care ay jeceshahay, ee rabtay, ee niyadda ku haysay, skin care u qaad. Aboosta qiimo dhimisay sameyneysa oo 30% ee kadib waa kasoo faa'iideystay, giftiga usoo gaday. Warqadan Aboosta ay soo siiyeen, "Thank you" aa ku qoran, qofkii ka adeegto igu mahad celinayaan. Tanna anigaa u qoray oo waxaa ku qornaa inaa gift ah uga dhigaya alaabta maadaama ay niyaddu ka haysay. Kadib waa usoo qaadaya, ma fahanteen. Marka intaa ayada u qaadin oo ayada xaafadeed aa aadin, waxaa rabaa horta dabaala u xiisay. Saa Soomaaliya uga soo laabtay dabaal ma aadin, inaa dabaal aadaa niyadii iga soo dhacday. Kadib waxaa soo qaatay dharkeyga dabaasha, and then waxaa soo qaatay koofiyadda loo xirto dabaasha, koofiyada la xirta. Haddana ookiyaalaha indhaha biyaha isee kaaga gelin, ookiyaalaha dabaasha isagana waa qaadanayaa. Kadib waa soo labistay, yaa alaabtii meeshaan ku wadaa aa u wada saamiyo oo Aboosta boxkiisa ku jiray. Anigana waxaa ku dhaha isku soo match gareystay saakada colorkeeda ku jiro camba cambaha ah iyo tarxadeeda. Kadib suuqaa imaaday. Intaanan bixin oo baska raacin, lacagaa sarifanayo $50. Lacagta inta ka sariftay meel oo xaafadeena ku taala sarif soo agmare, ma fahanteen. 50-ka doolaraa sariftay. Soo waa soo baxay. Kadib waxaa imaaday meesha baska laga raaco. Kadib baskaa raacaya, sababtoo ah meesha dabaasha u socdo aa baska loo raaca, ma fahanteen.
Waa ujeediin magaalada viewgeeda kor niiga tutusay. Magaalada waxaa ku dhahay Istanbul, magaalada orodka u bixiya ani, ma fahanteen? 90-ka bas le ordooyo, qof le tareen ordooyo, wax leela kala ordaa ad meeshaan taxi le loo ordaa, ayada dhan 90-ka orod le lagu jiraa. Baskaa soo kor hadeer meesha dabaasha hadda usii socdaa, ma fahanteen? Horta meel oo ayaan horeetaa aadi jiray, video aa idiin soo duuba maraa jirtay oo macalimad dhigta dabaal ah. Meesha macalimadas dhigeysay waxay ahayd meel oo mala duubi karin xataa, yacni meel oo waxay ahayd macalimad gabdhaha bes u dhigto oo lacag lagu dhiibo bishii ay ahayd. Laakiin hadda meesha u socdo sas ma aha. Meel waxaa waaye meel xamaam lagu sameeyo, dabaal laga helaayo, masaaj lagu sameeyo. Baskiyaa kasoo degto, waa soo lugeynooyaa, fakatax meeshaa imaada. Marka meesha dabaal iyo waxay leedahay iyo sauna iyo xamaam waxaasay leedahay. Soo masaajna waa rabaa inaa gala, laakiin dabaashaa horta ka bilaabaya. Waa ujeedin meesha ku sawirantaa markaa soo geshid waxyaabaha laga helaya, gym waxaas. Kadib gudaha usoo galay, lacaga aa lagu galaa irida, lacagta soo dhiibay, waan soo galay. Markaa soo galay kadibna waxaa waaye qolka oo waxaa imaaday dharka bedelashada. Marka gabdhaha iyo nimanka way kala soocan yihiin. Soo qeybta dumarka dumar keliya waaye. Qolka dhar bedelashada imaaday, furuukuu leeyahay, boorsada dee lacag iyo moobeelkaaga iyo waxaaga dhanaa gashanaya, waa ku xiranay, ma fahanteen? Wabacdeen oo alaabta dhanaa gashanaysaa, dharkaaga dhanaa ku xiranay, boorsadaada ku xiranay. Inkastoo aniga moobeel aanba gelininba meeshaan oo moobeel dhan aanan ku xireynin, laakiin waxyaabaha kalaa gashanaa, boorso aa wataa, alaabta inta ku jirto oo hadaaya aa soo qaaday, bacdaas kusii dhex riday, alaab kale kusii dhex jirta, ma fahanteen? Boorsadii aa kusoo riday. Kadib dharka iska bixinayaa, waxaa xiranayaa dharka dabaasha, ookiyaalihii iyo waa kuwaana, kabahaas caagaa xiranay, kabaha meesha yaaleen, kabaha caadiga iska siibay, sigsaanta iska siibay. Waxaa waaye dharka dabaasha adi iyo ookiyaalaheeda iyo koofideeda bis aa isku soo reebay. Inta kaleeto dharkaaga labiska waay, maho walaa dabaal la geli karin. Hadda waay kana dharkii dabaasha soo xirtay, koofiyadeeda soo xirtay. So ani koofiyada bisaa xirtaa see timaha iiga qoyin, laakiin xijaabkan hadda ii xiran oo yariiska ah videoga lay ku duubaya, ma fahanteen? Maadaama meesha dumar bis ee tahana, waa xijaabkaas qoorta iyo hadda ku asturtay waa iska bixinaya markaa dabaasha galaayo. Just videoga lay ku duubayaa, maadaama aanan rabin inaa isku qaabiyo kaamira horteeda, qoorteeda ay kusoo muuqato ma rabi. That's why xijaabkaas u xirtay, ma fahanteen? Laakiin sida caadiga ah ma ku galaayay xijaabka. Soo dabaasha ani zaaid aan u jeclahay. I don't know maxaa la dhihi jiray waxaasaas dhan oo jeclaaday, laakiin waxaa waay nafis badanaa ku dareemeysaa marka aa gashid dabaasha. Caafimaad ahaanna way u fiican tahay. Kuna darso dabaasha waxaa waaye waxyaabaha oo maxaa la dhihi jiray sunnada ah oo maxaa la dhihi jiray in la barto ay fiican tahay. Soo waa kana meeshaana aa imaaday, havuuz ee dhahaan Turkida. Kuraastaas waa ku nasanay markaa dabaasha kasoo baxdid. Swimming poolka waa kana aa ku dabaalanaysid. Hadda aniga xijaabkaas yarkaa iska bixinaya maad videoga waa ka dhamaystay. Kadib dabaashaa galaa. Dabaasha markaa kasoo baxay kadib masaajaa soo galay, hal saac masaaj ah, because zaaid u daalna ayaamahana masaaj ma aadin. Shaaxi iisoo shubeen, chocolate boorsada iigu jirtan hore oo lasoo baxay, shaaxi iyo chocolateka isku cunay. Turkidan waxaa waa dhaqanka shaaxooda, dhaqankoodu kamid yahay, fahanteen? Shaaxooda oo biyaha iyo caleenta le lagu daro. Meeshaa fadhiyaa ujeediin, dharkeyga iska soo xirtay. Kadib waa soo baxay, waxaa imaada maqaayad, because baahiya ay qabatay. Saakin bahalkii boorashka cable igu dambeysay, saacado badanaa kasoo wareegatay. Dabaasha laftigeeda baahiyay leedahay, masaajka baahiyuu leeyahay. So xilligan qadama dhihi kari, ada cashay u dhowdaa, laakiin 5-tii galabnimo camal waa, ma fahanteen? Ama 11 saac galabnimo igu qaata. Ayaantan waxaa bartay saacadda inaa u sheego sida oo reer waqooyiga camal, 5-tii galabnimo, 4-tii galabnimo anoo dhaaya is arkaya. Reer Xamar waa ka bixi rabaa mardhowyaa. Marka chickenkaas oo maxaa la dhihi jiray baradhada iyo waxaas leh oo la foorneeyey, nalalka meesha ku xiran iyo kaamirada way isdhibooyin, mujeedaa, walac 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 ay dhowsaa. So markaa cunteeyey kadib waxaa waaye waan baxayaa. Saamiye alaabteediyaa wadaa, aa rabaa inaa xaafadeeda ugu geeyo. So markaa ogayay kadibna waxaa waaye maqribay iska noqoto, maalinteeda way iska soo dhamaatay. Fiidiyogaana jeclaystay inaa idinla wadaago. Haddaa ilaa intaan soo gaarto oo muuqaalka soo daawato, waa kaaga mahad celinaya daawashadaada. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad, insha Allah. Muuqaalada aa xiiseynaysiin, aa jeceshiin inaan iisoo geliyana, qaybta commentiga waa igu soo qori kartaan. Muuqaalkana like-taa ka ilaawin maadaama waqti aa geliyey. Mahadsanidin.